Ilaahay xaggiisa u orod. Koonkan Ilaahay baa iska leh, adigana Ilaahay baa iska kaa leh, fursadahaana Ilaahay baa ku siiyey. Dhallinyarnimadu waa fursad Ilaahay baa ku siiyey, way ku soo mari. Hadday kaa tagta ma soo noqonayso. Caafimaadku furastaasuu ka mid yahay. Ka khaniimayso, Ilaahay daacaddiisa iyo raalligelintiisa ugaga faa'iidayso. Firaaqiya gacan bannaanidu waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Intaad gacan bannaan tahay waa nicmade, nicmaddaa ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow oo iimaankaaga ku dhiso, diintaada ku baro, wixii adduunyadaada wax ku tarayana ku qabso. Intaanad mashquulin ka hor waad mashquuli. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u orod, meel kale ha u ordin. Albaabada kaleo dhan way xidhan yihiin. Albaab kasta oo makhluuq uu kuu sheegay uu xidhmay ogow. Albaabka Ilaahay uunbaa furan, kaasaa la rabaa in la garaaco, Ilaahay la baryo. Firaaqaka qabla shuglika buu nebigu yidhi, firaaqaka qabla shuglika. Intaanad mashquulin, waad mashquuli maalin maalin baad mashquuli. Markay carruurta kugu badato ee mas-uuliyaadku kugu bataan mashquul baad noqon. Laakiin intaan dhallinyarada aad taheed gacan bannaan tahay, firaaq baad haysataayo Ilaahay baro oo diintaada baro oo cibaadadaada adkayso, cibaadadaada dhis. Waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay daacaddiise, waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay macrifadiisa, waxaad qiima ku yeelanaysaa waa diintaada ku dhaqankeega barashadeeda. Marka Ilaahaaga cilaaqo fiican la yeelo. Haddaad maalintaad barwaaqada ku jirta Ilaahay aad garato, maalintay dhibaata kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonayo ogow. Xayaataka qabla mawtika buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xayaataka qabla intaad nooshahay, noloshuna waa fursad. Maanta caawa waa wada nool nahay, bari inaan gaadhi doono Ilaahay baa garan. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddiisa hore una dhaafi maayo, dibna uga dhici maayo. Dadka inta badan markii la qabto waxay idhahdaan: rabbi irjicuunii, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay: Ilaahu maadin yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahayd, saalixiintaa ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, sakada ayaan bixin lahaa. Markaasaa la leeyahay may, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo ogow. Waa la qaaday, qabrigii baa la dhigay. Qabriga markii la dhigayna waa ka odhanaya: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waxaa la odhanayaa kelmaddaa uu iska yidhiye gadaashiisa waxaa ah xaajis maanic, aakhiro uu galay, adduunna dib ugu noqon kari maayo haddee toole. Ha ka dhegaysanina baa la odhan doonaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahu buuhi Cali bnu Abi Taalib. Dadku way hurdaan maanta, way jiifaan, qof walba markuu dhinto hurdada ka soo kici doona. Sidan ma moodayn, sidan ma moodayn. Aawo islaantii ma jirto, ilmihii ma jiro, qabiilkii ma jiro, lacagtii ma jirto, qabqabtii ma jirto, way dhammaatay. Adiga rabbigaabaa isku hadhay qabriga dhexdiisa ogow. Cabdii ghasaluuk wakafanuuk wa fi turaabi dafanuuk low dalluu macaka maa nafacuuk. Addoonkaygiiyow, way ku soo maydheen, way ku soo kafeen, ciidda intay kala dillaaciyeenna way ku dhex dhigeen. Hadday halkaa kula soo geli lahaayeenna tolkaa waxba kumay tareen. Cid kaloo ku hadhay agtaada ma haysaa aan aniga ka ahayn? Camalkaagunbaa ku hadhay ogow. Yaa hadhaya? Camalkaagu. Hadduu wanaagsanaana wanaag baa kuu bilaami insha Allah. Wanaagsan, camal wanaagsan baan la tegaynaa aakhiro insha Allah dhacda. Hadduu camalku uu xumaana qofkaasi halis buu galayaa.